Marmarka qaar ma dareentaa inaad nolosha kasii dhacaysid, waxyaalihii aad rabtay inay kuu qabsoomaanna sameyn waayay? Inta badan waxay dhacaan marka la gaaro sanadka cusub, ayadoo qofku uu isku dayayo in wax walba uu rabo uu si dhaqsiga ku helo. Bisha koowaad, bisha labaad, wax walba ugu suurtagalaan. Kadibna bisha saddexaad markuu arko wixii inay dhaqso uu ku heleynin, uu markiiba niya jabo. Laakiin taasi maaha wax loo baahan yahay. Ee waxaa loo baahan yahay wax walba oo, maxaa la yirahdaa, xunxun oo aadan rabin inaad joojisid, aad go'aan cad qaadatid. Taas waxaa kusoo koobi doona buuggan loo yaqaano Atomic Habits uu qoray ninka la yirahdo James Clear. Atomic Habits ama waxaa loo yaqaanaa caadooyinkaas waa in aad iska dhaaftid waxa xun oo aad neceb tahay inaad samaysid marmarka qaar, iyo wixii aad jeceshahay inaad samaysid inaad ku dhirato oo si ficila ah u samaysid. Atomic Habits wuxuu soo koobayaa run ahaantii inaad samaysid caadooyinka wanaagsan ee adigu guusha ka horseedi karo iyo inaad iska joojisid waxa xunxun oo aad ku qanacsaneen. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaynaa diyaaraddan oo 80 degrees ku taagan. Waxay ka baxaysaa New York ayadoo u socoto Los Angeles, laakiin hadday si toosa u socoto waxay ka habaabi doontaa waddada ay ku socotay, waxay tegi doontaa Tijuana ee dalka Mexico. Marka caadooyinkeennana waa sidaas oo kale. Annagoo waddo toosan ku soconna ayaan kusoo baraarugeynaa natiijo xun ama mid wanaagsan, waxayna ku xiran tahay qof walba iyo waxa uu suubiyo. Waxaa tahay adiga caadooyinkaaga. Aan u gudubna awoodda caadooyinka. Maalin kasta wax yar aad iska bedesho ayaa adigoo dhan noloshaada dhan isbedel ku sameyn kara. Markii loo imaado hamigeenna iyo goalska aan leenahay iyo nolosheenna in aan kor u qaadno oo isbedel weyn aan isku sameyno, waxaa loo baahan yahay hamigeenna inaan ka mira dhalino iyo goalkeenna haddaan rabno, waxaa loo baahan yahay ficil joogto ah. Ficilka joogtada ah ayaana mar walba ka wanaagsan wax maalin intii la sameeyo kadibna laska dhaafo. Maalin kasta oo aad samaysid caado wanaagsan, shaki la'aan waxbaa kuu koreeya. Maalin kasta oo caado xun aad samaysid, waxbaa kaa go'aya ama waxbaa kaa jarmaya noloshaada. Hadday noqoto inaad u fikirto si khaldan, hadday noqoto in stress iyo waxyaalo kale aad isku mashquulisid, iyo haddii aad kor isku qaadid oo waxa wanaagsan oo kaliya aad ku fikirtid, aqoonta, shaqada, waxaas aad ku fikirtid, wax umaa kuu koreeya un. Laakiin markii loo yimaado in aad guuleysatid, marka horeeto waxaa la maraa processyo aada iyo aada u kala duwan iyo xaalado aada iyo aada u kala duwan. Weliba marka horeeto uu qofka isbedelka uu isku dayo inuu sameeyo, wuxuu la kulmi doonaa xaaladooyin ad adag oo noloshana ay diidi doonto nafta. Laakiin waxaa loo baahan yahay in nafta idab aad bartid, discipline aad bartid, aad ku qasabtid. Xaaladooyinkaas yaryar waa wax iska yar inta adayga lagu jiraya, laakiin qof walbaba mataqaanaa oo guuleysta ah iyo qof kasta oo guuldareysta ah isku si ayay u fikiraan. Labadoodaba waxay rabaan inay markiiba dhaqso gaaraan guul, laakiin systemka ay ku shaqeynayaan ayaa labadaas qof kala duwan. Qofna wuu adkeysanayaa ee guushii ayuu gaarayaa, qofka kalena wuu guul dareysanayaa oo wuxuu u adkeysan weynayaa dhibaatooyinka la marayo iyo marxaladaha kala duwan uu qofka biniaadanka taabanayo. Marka aan u imaano adiga, haddaad ku adkeysatid xaaladahan, ma guuleysan doontaa? Shaki la'aan waa guuleysan doontaa. Hamiga ama goalka ma kala saari karo guuleystaha ama guuldareystaha. Hamigaaga oo aad ku guuleystid wuxuu wax ku tari karaa waqtigaas oo keliya. Hamiga wuxuu abuuraa laba shay, ama guul ama guul darro. Marka aad hamigaaga gaarto, maxaad suubinaysaa? Haddii hamigaaga uu ahaa, tusaale ahaan, in aad noqotid orodyahan iska maxalli ah oo iska yar, markii orodkaas uu dhammaadana kadib aad iska seexatid, halkaas ayuu ku dhammaaday, ma sii socon doonto. Markaa hamiga aan kasoo sheekeynay waxa weeye, waxaa ka muhiimsan nidaamka. Nidaamka hadduu kuu diyaarsaneyn, hamigu waxba kuma tarayo. Sababta aad caadooyinkaaga xun aad u bedeli karin waxa weeye ma rabtid inaad joojisid, sababtoo ah nidaamka ayaa kaa qaldan. Nidaamka mar hadduu kaa qaldan yahayna, wax walba way kaa qaldan yihiin. Nidaamka oo aad iska saxdid oo si tartiib tartiiba ah u socotid ayaad guusha saxda ah ku gaari kartaa. Laakiin wax yar ayaad 2 beri sameynaysaa, kadibna waad ka tegaysaa. Taas waxay kaa dhigi doontaa inaad noqotid mid guul dareysta ayay kaa dhigi doontaa, haddii aad mar walba ku fikiraysid hamiga adigoonan Nidaamkii lagu gaari lahaa uu kuu diyaarsanayn. Nidaamka hadduu markuu diyaarsan yahay, asaga ayaa ka xoog badan goalska ama hamiga. Nidaamka ayaa mar walba ka awood badan. Nidaamka hadduu kuu diyaarsan yahay, wax walba waad gaari kartaa. Nidaamkana waxa weeye sida aad ugu socotid si tartiib tartiiba, si mar walba aad, maxaa la radaa, aad u gaartid hamigii aad lahayd. Sababtoo guusha degdega waxaa ka fiican midda soo daahda, midda waqtiga badan lagu bixiyo ayaa ka muhiimsan. Haddii ay noqon lahayd inaad iska dhaaftid telefoonka waqtiga badan lagu soo jeedayo, haddii ay noqon lahayd waxyaala aan dan kugu jirin inaad maantao dhan waqtiga iskaga lumisid, hadday noqon lahayd caadooyinka xunxun ee kaleete, dhammaan si aa u bedeshid, marka waxaa u baahan tahay in mar walba nidaamka uu ku diyaarsan yahay. Nidaamka ayaa mar walba muhiima, nidaamkaas oo ah in wixii aad tartiib tartiib aad u qabatid si aad hamiga aad u gaartid, si tartiib adigoo u socda.